Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha si fiican dhegeysta. Waxaan la hadlay ani horta waa jiilka saddexaad. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo jiilka saddexaad oo shalay meelba dunida iga soo wacay oo yidhi, "Qaaqaanaa joojin, hore u soco, waa ku dhegeysanay." Waxaan u mahad celinaya inan ila hadlayso Milgala dhaho ee London degan ee si fiican igula hadashay. Waxay tiri, "Walaalo, xaaska Allah kuu socday." Waxyaalo badanay ka hadlaysa. Waan isfogaareynayey, xaas uma baahni anigu. Hal jecel haddaan waayo, maantu waxa ay jecel malaayiin, maanta waxa ay jecel Soomaaliya. Marka hadduu tareen kaa tago waa la helaa, hadduu bas kaa tago waa la helaa, hadday diyaarad kaa tagto waa la helaa, hadday hooyo kaa tagto lama helo. Hooyada waa ciid. Hadduu nin kaa tago, islaantu nin kale hesha, aabbo kale ciyaalkeeda usamaysa. Hadday xaas kaa tagto, xaas kaloo ka fiicanaad heli. Wakti xaasna lama joogaan u baanaya malag 58 sanan ku jira. Anigu waxaan ka doortay qoftaan dunida ugu jeclahay kacdoonkan. Wa kacdoonka muxuu ku soo noqon karaa? Muxuu ku soo noqon karaa? Koog waa inaad consapevole ahaatiin. Wax laga hadlayo waa inaad fahamtaan, aad og tihiin waxaan ka hadlayno. Waxaan ka soo hadlay 60-kii, waxaan gelayaa 69-kii iyo xoriye iyo kacaankii. Wuxuu qabtay kacaanku wuxuu waddanka ku soo celiyey wax la dhaho iskaashatooyina la sameeyey. Kacaanku wuxuu waddanka ku soo celiyey waa la nationalist gareeyey baanan iyo wax walba. Kacaanku waddanka wuxuu ku soo celiyey iskoolle iyo waxbarashuu keenay. Kacaanku wuxuu waddanka ku soo celiyey iftiin buu keenay, horumar buu keenay. Kacaanku asaga maaha ninka waddanka soo celiyey. Soomaali dhan, guludayaasha, daraawiishta, hangashta, kulli ayaa shaqaynayeen oo waddanka dhisayey. Waddanka iskaa qabsaa lagu xaaqi jiray, wasaaradaha iskaa qabsaa lagu dhisay, ololaha iskaa qabsaa lagu aaday. Waayo iskaa qabso waa hooyada Soomaalida ee nyaanyada la fadhisa, canshuurta bixinaysa oo si fiican loo maamulo. 100,000 ninkii xado hala toogtaa la ohan jiray. Gadaal buu ka hallaabay kacan. 74-kii dagaalka markii laga soo laabtay, 80-kii markii la galay ayaa ragga kacaanka dib u dhigay burburiyey. Waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Cusmaan oo tuug ah, wasaaradda maaliyadda jooga. Waxaa ka mid ah Cumar Cartiqaalib oo khaarijada jooga, soo tuugsanayo, tuug ah. Waxaa ka mid ah oo ugu weynaa Cabdiraxmaan Jaacbaroo tumanayo, farfaallo xiranayo, habla yar yar guursanayo, mar walba tumanayo, magaaladooda boobay beeraqa. Kacaankii wuxuu ku noqday tabkii 60-kii. Kacaankii Soomaali Fruit buu yeeshay, beerihii dadku qaatay. Kuwa ugu wacnaay waxaa baranay waxay ahayd Soomaaliyiinta markuu Zoobe haysta. Zoobe dadku waxay ku ammaanaan wuxuu ahaa nin fiican. Wuxuu yidhi mafadoo Zoobe wuxuu subsaday x asaa raayo, waa la doortay baarlamaanka inta ugu badan uu qaato xisbiyo ah. Okay, bal Ilaaha nigu dhaariyey, Raxaweenoo idil, Digil Mirifloo idil waxay yidhahdeen Zoobe ma rabno, xay saareen. Miyuusan khayaanin? Zoobe lama dooran, qaa'im buu ahaa. Beenni ma sheegay, waa soddongeed. Allah saamaxaan leeyahay. Marka xaaskayga waxay ku haystaa runta, runtaa sheegaa. Waxaad ku faanaysiin nin khayaanay dad masaakiin oo culummaha wadaadda ah, yidhi x isaara, ma ku rabno idheh, asoo juujala dhigtay. Digil Mirifle suu dhayahay baarlamaanka doorashada markii dhacaysa 60-kii ayaa lagu riday Zoobe ma rabno, mafado waxa waaye ma doonayno. Waa la tiriyey, Zoobaa reeyo oo qaataa layidhi. War miyaysan khayaanaheen mise been baan nii sheegay? Marya runtaan u sheegay. Aniga waxaan idhaahaa laa tuwasac waasiratun ilaa waasiran ukhran. Hadduu gafaajo qaldamay, qabrigaan kala soo bixi. Sahra Amiin hooyaday hadday qaldanto waa la soo bixi. Maxaa dhacay? Ubadka waxaan doonaya inaan wax baro. Ubadka waxbaan nii sheegi. Annagu waxaan nahay hasta la victoria sempre qaqaayaasha, hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Jeceyl baa niga sheekeeyey, guur baa niga sheekeeyey, taariikh baa niga sheekeeyey, waxaa niga sheekeeyey fasuuq, wax walba waana caytamay, wax walba. Maxaa dhacay dheh? Talyaanigu wuxuu yidhaahay panni sporchi si lavano in casa, wasaqda waa inaan guriga ku dhaqannaa. Maanta Yurub aad joogtiin, meel walba adduunka joogtiin. Zimbabwe xorriyaday qaadatay, beeraha shacabkaa la siiyey. Soomaaliya kacaan baa dhashay, baanankiyaa lala wareegay. Maantu shilin ma qabtiin, hawadaana lii tuuraa. Waxaas way Qaqaan wuxuu ka hadlaya. Qaqaan wuxuu ka hadlayaa waddankaa la burburiyey Habarta suuqan yaayada ku gadaysa, kan biyaha shubay, islaanta jareerta beeraha falaysa ayaa dhididkooda lagu dhisoon gareed Soomaaliya ku hayna dhaqaalo ku lehay. Kuwiyaa maanta dulansan, habliyaa la kufsanayaa, fasuuq baa lagu jiraa. Nin badow ah oo meelna u socon ayaa rabay inuu taliyo. Dameeraale ayaa rabta inay taliso. Maanta isweediya meer kale arka gurigaas meer kalaa le laguma odhanayo. Xildhibaanada Yurub iyo meelba joogo guryahaasay leeyihin, shirkadahaasay leeyihin laguma odhanayo. Madaxweynaha iskuul buu leeyahay sii dambe. Naagtii dieselkay qaadatay, dekaday qaateen, airportkay qaateen. Ducaale Islaamaad Cali yarkuu dhalay Maxamed Abukar ninkaanay yidhaahaan ee islaamku isku sheegayay, jasiiradan uu dhistuu Yuhuud soo dejiyey. Waxaasaan ka hadlayaa aniga. Waxaan ka hadlayaa ilmo Maxamed Sheekh Cusmaan waa raggii sunta ku daadiyey. Maanta ciyaalka 100 sano dambe dhimanaya lama xisaabin. Cali Mahdi wuxuu ahaa ninkii sunta saxiixay, lama xisaabin. Maraakiibta Soomaalida kuwii madaxweed, kuwii sunta daadiyey way lama xisaabin. Raggii sunta xerxerayey ee waddanka tosiji ka dhigay ayaa baarlamaanka ku jirtaan ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa oon ku nunuuxsanayaa maantu yaa Muqdisho gadanaya. Waxaa gadanaya tuug aabbihii beri hore xaday oo la xisaabinoo guryaha boole qaran in la soo celiyay. Waxaa gadanaya rag inay Muqdisho soo galaan aheen nimankii saraakiisha Muqdisho baabiisay. Waxaa Muqdisho wada qaatay Shariif Sakiin oo sharigaa gacan watay, lacagta halkuu ka keenay? Waa lacagta ummadda. Waxaa magaalada wada gatay tamjabadihii dadaan la garanay. 6 bil ninkii wasiir noqdo bilooyin oo adduunka gataa waa laga shaqeeyaa. Goormaa waddan la helayaa? Ku naqda Ernesto Che Guevara akhriya. Wuxuu waddan ku soo celiyey in laysku duubto, in warshadaha la kiciyo, inay Kuuba yeeshaan dhaqaalaha. Anigu waxaan ka hadlooyaa hab iskaashato inaad adinka yeelatiin baananka, baanan Soomaali la helo, shilin Soomaali la helo, la helo guryo Casa Popolare, Shingaani, Xamarweyni see u dhan tahay, daaradhaa dheer laga dhigo oo dadka social fair loo suubiyo oo guryo la siiyaan ka hadlaya. Ma laho guryaha, dhulka waa damanyaano. 20 sano meeshii dudunsanay dowladda waa inay qaadataa ay guri ka dhistaa. Guryaha lala wareegaa Yurub, daaradhaa dheer aniimi iyo aragtay. Waxaan rabaa inaan waxni baro, waxaan rabaa inaan rag dhaqatiin, waxaan rabaa qori lama qaadayo, waxaan rabaa inaan wadda istaagno. Gaalo waa noo baahanta, we are new partners. Waxaan rabaa inaan isku duubanno, waxaan rabnaa inaan horumar keenno, waxaan rabnaa xeebeen inaan ku raaxaysanno, waxaan rabnaa inaan tourism furno, waxaan rabnaa inaan hab dowlad wanaag la nimaano, waxaan rabnaa inaan ummadda mideyno, waxaan rabaa social republic democratic inaan keenno. Waxaan rabaa inaan xisbi furo. Waxaan yidhi nii soo duubta, magacaygaa nii soo sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaa nagu yidhi iigu soo dira kaah, lacag ii soo aruuriya, 10 10 euro, 50 50 euro. Haddaad soo xabishaan iska aruurinaa, waxbaan qaban karnaa. Waddanka inaan ku laabanno weeyaan, waa inaan jidka istaagnaa. Intaan waddanka ku laaban Yurub waana meel walba ka banaan baxnaa, waa inaad meel walba ka furtiin qaaqaayaasha, waa inaad association qaaqaayaasha furtiin. Adinka weeye qaaqaayaasha, qaaqaan maa. Qaaqaan waxbuu nii sheegaya, qaaqaan wuu ni tilmaamaya. Waxaan ni leeyahay waxaa horumar lagu gaarayaa hab iskaashato in waddanka lagu soo celiyo. Waddan dhan oo wada hotel ee maaragta hotel la dhisanayo. Al-Shabaab waayo waa ah nimankaa u bixiyey. Al-Shabaab waa Habargidir, waa Abgaal, waa Digil Mirifle. Maxaa dhacay? Hodheeladay leeyihiin in guryaha la aado lama doonayo, in xor waddanka loo maro mala doonayo. Yaa hodheel seexanaya haddii guryaha iyo nin walba gurigii aado? Dadkan wasiiradana dad shaqaysanaya way tumanayaan. Lacagta shacabka ayaa hodheelada laga bixiya xildhibaanada. Waxaan doonaynaa xildhibaano mishaar qaadan, waxaan doonaynaa xildhibaano xaraska laga wada qaado, waxaan doonaynaa xildhibaano lugeeyo. Inaan adkaysano 20 sano waa dhargeena. We are rich people. Taa wey qaqaan wuxuu ka hadlaya. Aasif aan le halkaas ay xanuunaysa. Wallaahi waa ni jeclaa. Maalin walba waxaa idhahaa jooji. Dadkaa la hadlaysa dhegoluma duleelo, dadkaa la hadlaysa waa daanyeero, dadkaa la hadlaysa indhahay xiran yihin, dhegay xiran yihin, afkay xiran yihin, ma hadlayaan. Lacagaad u waalateen. Ilaahaa nigu dhaariyey, qaqaan shilin ma wata. Yaa iga qurux badan? Amjaamin waa dheelaa, waa raaxaysta. Ilaahaa nigu dhaariyey, yaa iga qurux badan? Yaa iga qurux badan? Xaqa waa qurxoon yahay, xaqa waa fantastic. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.